Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaa garabkayga taagan macallinkii kooxda Shambalas, Axmed Dey. Soo dhowow macallin, bal galabtay guul baad ku daahfurateen bilowgii koobka, maxay idiga dhigan tahay guushaad gaadheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Ilaah baa mahadsan oo guushaas noo horseeday. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sahal Cable oo sportska mar walba garab jooga, horumarkeedana ka taliya. Haddaa usoo laabto galabta, dee dadaal badan horta marka hore iyo juhdi badan iyo training badan baan soo sameynaynay. Galabtana garoonkan wixii qornaabaa horta marka hore dhacay. Kooxdeennana ciyaar fiican bay soo bandhigtay. Guushana sababtaasay noogu timid baleyriintaas oo dadaal badan sameeyey oo maanta isku xirnaanshadeeda iyo dadaalkii aalmiitadii ka midha dhaliyey baa guushaas maanta waxaa weeye gacanta noo soo geliyey.
Gruupka ku jidhaan ka warran marka?
Bismillah, horta gruupku annaga hadda hogaaminayna, saddex dhibcood baan leenahay, laba kulanna waa noo hartay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa kulamada soo socdana inaan badin doono. Kooxaha kale hadda kooxda iyo dhigga dowladda hoose aan kulanka labaad la leenahay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa sidoo kale inaan saddex dhibcood oo kale insha Allah qaadan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Amaasanta.
Aad baa umahadsan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.